Cagjar waxaan u sheegayaa inaanu waxaan kuri kilalka shanaad waxaan kuri ogaada nagu xukumayn, inaanu raggayaga ku laynayn, inaanu carruurteeda ku laynayn, inaanu Isaaq iyo Daarood noqonano, inaanu kilalka shanaad calankayaga ka taagano, inaanu xidhibtooda Daarood goynano, inaanu iyooba isla garab taaganay, inaad Daarood iyo Isaaq noqonayso, inaad kale cidna naga helayn ayaa kuu sheegaya oo dowladda Somaliland kugu soo duuli doonto oo lagu baabi'i doono.
Dowladdayada waxaanu ka codsanaynaa, nabad baanu doonaynaa, nabad baanu ku baaqaynaa. Dhallinyaradayada waannu xakamaynaynaa haddii Ilaahay naga qabto. Waxaannu ka doonaynaa ciidankaa inay naga xakameeyaan. Nabad baannu ku baaqaynaa annagu Ilaahay.
Daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waxaan rabnaa in aan kaga hadalno laba qodob. Labada qodob maxay yihiin? Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar amar wuxuu ku bixiyey dadka shaqaaqada wada ee dhibaatada wada in gacan bira lagu qabto ee qabiilka kusoo hoos gabanaya. Kow, qodobkaas waa meel. Qodobkeenna kale, jabkii, halaaggii, hooggii, qaxi, ba'i iyo dhimashadii soo gaadhay qoladii Iidoor, durbaba way goojiyeen. Ma ku dhahaa geela markuu rabo hasha baa la dhahaa, markaasay saasa inta dhahdaa la soco. Durbaba qoladii Iidoor way goojiyeen, wakti maysa qaadanin. SSC nabad way ka weyday, laakiin kuwan ayaga iskooda ayagoo carareo nabad baan rabnaa. Ayagoo iskooda u socda oole nabad baan rabnaa ayay Hargeysana kasoo qayliyeen. Tuulooyinka ku hareeraysanna odayaashii baa lala soo hadlay. Durbe odayaashii Arab baan nahay lahaa way soo hadleen oo afkay qaylo furteen oo waxay dhaheen: "Nimanyo, waan jabnay, ciidanka ha nalaga qabto," ayay dhaheen. Nabad bay ku dhawaaqeen. Waa sidoo kale qoladii Hargeysa ku sugnayd ayagana qayla ayay afka furteen. Soomaalina waxay dhahdaa jiidhlaha iyo jiriidkama qoslo, waayo dadka meesha lagu laynhayo waa dad Isaaqa. Nimanka Hargeysa joogana waa isla dhasheen, waa walaalo, iyagana waa Isaaq. Ciidanka waxa soo dirayna ayagaabay ahaayeen qaranka isku sheegahayay. Maadaama ay fashilmeen oo la baabiiyey oo maanta inkaariyo hoog uu ku dhacay, ayagana way hadleen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, taliyaha ciidamada deegaanka Soomaalida ugu sarreeya, hoggaanka nabadgeliyada ayay qayladhaan u dirsadeen. Waxayna ku dhaheen: "Ilma adeerayaalooyinow, tol baa nahay, dadkaasna idinka mas-uuliyiin ka ahaa an hore annagu khalad baan usoo dhexgalle, dadka daaya oo ummadda inta dambe badbaadiya." Waxayna sheegeen in laga aqbalay oo la dhahay waa la badbaadinhayaa. Marka labadaa qodob oo beeshii Isaaqa laba way israacsan tahay. Mid odayaal baa hadlay, midna nimankii Hargeysa joogay baa hadlay, midna Mustafe Cagjar uu yahay ayaad ila daawan doontaan oo muuqaalkeennu xooggiisa uu ahaan doonaa. Bal waxaan hadda wada dhegaysanaynaa Mustafe Maxamed Cumar baan soo horreysiinaynaa hadalkiisii amarka uu ku bixiyey. Wax yar markaan dhegaysanana odayaashii beesha Isaaq baa ku xigi doona oo ayagana hadlaya oo ayagana cabanayo leh: "War waan isdhiibnay, ciidanka naga qabta." Waxaa noogu xigi doona oo kale nimankii saraakiishaha oo ku sugnaa meesha la yidhaahdo ee Hargeysa, oo aan arkay taliyaha booliiska Dabagale miyuu ahaa nin uu ka mid yahay, oo ayagana leh: "War xaaladda islaanow ha la qaboojiyo." Dhammaantood baan isku xigsiin doonaa sida haddaan u sheegay, hal aamusaana ku dhammayn doonaa. Ila daawada horta Mustafe Maxamed Cumar.
Fudud inaan u arag bilaa macni isqaqabsiga la isqaqabsanayo in la joojiyaa loo baahan yahay. Arrimaha dhulkoo kalena sida awaamirtaan ku bixiyey, ciddii sharciga gacanteeda ku qaadata ee magaca qabiil damacda cabasho ay leedahay inay ku difaacto, hay-adaha amniga waxaa la farayaa inay tallaabo adag ka qaadaan, hubka dhigis ku sameeyaan ayaa la farayaa. Mar kalean ku celinaya arrinta. Waxaynu u baahannahay amniga si fudud inaan u arag bilaa macni isqaqabsiga la isqaqabsanayo in la joojiyaa loo baahan yahay. Arrimaha dhulkoo kalena sida awaamirtaan ku bixiyey, ciddii sharciga gacanteeda ku qaadata ee magaca qabiil damacda cabasho ay leedahay inay ku difaacto, hay-adaha amniga waxaa la farayaa inay tallaabo adag ka qaadaan, hubka dhigis ku sameeyaan.
Waxaa kaloo ila daawan doontaan labada qolee kale waa isku xigsiinhaya, wax hadala ma dhexgelinayo.
Odayaasha idiin horrayn doona, waxaana ku xigi doona kuwii kale ee Hargeysa ka soo hadlayay ee saraakiishaha.
Innagu halkan waxaannu ku joognaa odayaashii reer Arab, sulaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii waana wehelistaa. Waxaannu halkan ku joognaa ragga caynkaasa ee reerkaa ka kooban. Dowladdayada waxaannu ka codsanaynaa, nabad baannu doonaynaa, nabad baannu ku baaqaynaa. Dhallinyaradayada waannu xakamaynaynaa haddii Ilaahay naga qabto. Dowladdu heer kastoy ta ilaa madaxweyne iyo mas-uuliyiinteeda iyo waxgaradkeeda waxaannu ka doonaynaa ciidankaa inay naga xakameeyaan. Nabad baannu ku baaqaynaa annagu. Ilaahay cid nabad nooga baahi badani ma jirto. Ilaahay nabad baannu ka doonaynaa, dowladdayadana nabad baannu ka doonaynaa, nabad baannu u nahay annaguna.
Waxaan jeclaan inaan yar idinka warbixin ka siino shaqaaqo ka soo korodhay dowlad degaanka Soomaalida ee keliga shanaad. Halkaa waxaa ku diriiray ciidamada dowlad degaanka Soomaalida iyo dad ka tirsan degaanka oo shacbiga. Dhimasho iyo dhaawacba halkaa way ka yimaadeen.
Balaayo ka hortag mooyaane ka dabatag ma lehe. Aynu halkaa ku hakinno, habeenkaa caawa aan xakamayno oo nabadii aan xakamayno oo aynu, ma garanaysaa, dadkii hubka isu sistay kala fadhiisino.
Markii mashaqadaasi dhacdayna soo gaadhay xukuumadda keliga shanaad, waanu la xidhiidhnay, contact fara badan baanu la samaynay qaybahooda amniga. Waxaanu ku wada hadalnay, maadaama iyagu yihiin dadkii degaanka ee xukuumadda ahaa, in dadka shacbiga ah la ilaaliyo, nabaddiina dee iyagu ee xukuumaddiihe la soo celiyo. Si fiican bay runtii noola qaateen. Waxna wafdi ballaadhan ayaanu u dirnay, waana ka xunnahay siday wax u dhaceen. Marka halkan waxaanu maanta isugu yeernay inaanu dadka shacbiga halkaa degan u sheegno.
Hagaag, aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalka intaa haddii aan kaga tagno, gebi ahaanba muuqaalkeenna waa soo gebagabayn doonaa. Laakiin Isaaqow, wixii kugu dhacayba ilmaada rayaalooyina waa idinku dhaceen. Jab iyo naasabeel iyo halaag baa idinku dhacay. Meeshii xuduudka ahaydna waa la xidhay, dhaawac dambena meel loo sii qaadahaya ma leh. Waad arkayseen muuqaal hore inay dumarku aada u oynhayeen. Marka waxaan idin leenahay, miyirku ha idin soo galo. Haddii aad waalataan, waxaa weeye Qur-aan akhriskiinu waa xabadda wey. Xabadda dulka dhafoorka markii laydinkaga dhufto waad miyirsanaysaan. Waayo, maxaad ku keenteen ciidan qaran intaad soo kaxaysaan inuu kasoo dagaalgalo deegaanka Soomaalida? Suuragal mooh inaad khalad gasheen, idinkuba waad ogtihiin. Marka labaad, waxaa khalad lahaa inaad dhahdaan ciidamada deegaanka Soomaalida ayaan la dagaalanaa oo iska celinaynaa. Maba iska celin kartaanba, waan ognay, ma iska celin kartaan. One day, one day iska daaye, nisbiina iska celin karin. Saaka markii ciidanka la waray, wiilal yar oo xero joogo kontomeeyaa la weeraray. Nimankaana caado waxay u leeyihiin markii hal nin laga dilo ay xanaaqaan, meel kastoy joogaan waa isku imaadaan. Kii Jigjiga joogay iyo kii Goday joogay iyo kii meesha iyada joogay baa isku habarwacan. Dhammaantood meeshay soo istaagayaan. Markay soo istaagaanna bini aadan ay u turahayaan ma jiro. Wax ay u turahayaan oo gabadh leh oo oday leh oo wiil leh oo maamo leh, waxay u tira wax kasta cagtay mariyaan raggan. Idinkaa isku taabtaabtay. Marka jidhac weligaa ma isku cadhisay, kadibna muu ku cunay? Idinkaa isku cadhiyay, gamcihiinaad isku baabiiseen, isku gowracdeen. Hadda waad miyirsateen, nabadii baad qaadateen, aqligiinaa soo degay, xabaddaana idin miyirisa waa la yaqaanaa. Waxaan leenahay, wixii hadda ka dambeeya idab yeesha, dadkaa ku xadgudbina. Haddana nabadda waa laydinka qaadahayaa, laakiin mar dambe haddaad cag dhaqaajisaan, yaa weylak. Aad baad mahadsantihin.